Aan arkaayey oo hablo Garxajisoo ciidagala ah huudheen u soo dhiibay oo dabeetana ku yidhi waxaa u geysaan, isagoo reer dhan oo halkaa yaallo Isaaqa ceebaynaya oon huudheedhna noo soo diran, gurmadna aan noo soo diran, deegaankoodana aanaan la lahayne, deegaankoodana iyagu difaacdo, Habar Jeclan la yidhaah, isagoo ceebaynaya ayuu hablo la soo hadlo. Markaasuu yidhi huudheedhka intoo qaadaan magaca sheegta Garxajiso, magaca Ciidagalo sheegta oo huudhiidhkaa geeya Ibraahim Duuflaane. Horta hablahan inaad soo hadal qaaddo ood laba sheekaysato aad iyo aad baan horta uga xumahay, waayo hablahani waa hablahaad Gacanlibaax ku caayaysay. Caawana waxaad geeri ku ogaatay huudhiidhkaagaasi muusoo dhex mareen hablahaasi. Raxmo Meydel, laba ninoo isgaranaya baynu nahay oo Ciidagalo ah oo Gaashaanbuura. Caawa Raxmo Meydel Allaha u naxariisto, dembigeedana Allaha dhaafo, kii waalidiinteedana Allaha dhaafo. Waxaan u malaynayaa ina Muuse Cali Faruurna inaanay joogin. Hablahaad soo dhex martay eed magaca ku sheegayso eed huudheedhka u soo dhiibtay, Ibraahim Duuflow ninka kula socdaanahay. Waxaan se aad ooga xumahay inaad naba matelinba, habluhuna ay sharaf iyo karaamo iiga mudan yihiin, haddii ay maqlayaanna ay yihiin kuwuu ku caayaayey shirka Gacan Libaax maalintii aad tagteen. Waa kii idin caayey. Haddaad dhiig iyo uus iyo dareen iyo dadnimo aad leedahay oonad Ibraahim Duuflow kala ahayn, dee anigu garan maayo. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, horta waxaad ku hubsatay xabaal Raxmo Meydel, inantan abtiga u ahaa, Ilaahayna ha u naxariisto. Caawana huudheedhkaasi hablo sharaf leh oo Isaaqa, hablo sharaf leh oo Garxajisa, hablo sharaf leh oo suldadiiya umuu yimaadeen ood ka soo ururisay hablo aan ogahay oo reer Kulmiye ah, oo aad ku dawarsato inaad ka soo ururiso hablo reer Kulmiye ah, inaad ku dawarsato hablo reer Kulmiye ah oon anigu aqaan oo aynu isgaranayno, aynu Facebookana wada joogno, baraha bulshadana wada joogno, isna garanayno, anna aadi garanayso ninkii hooyadaa meydkeeda gacanta kaa soo geliyey inaan ahay. Anigu waan ka gamaa edaday tii ku dhashay, waan ka gamaayo. Rag baanu iska aragna, xaaje rag waxay noqotaba rag baanu iska aragnay, weliba aanu ifise cas isku aragnay. Iskumaanaan arag huudheydh, iskumaanaan arag nacamlayn, iskumaanaan arag niikis, iskumaanaan arag foosto gobolo. Waxaanu isku aragnay ifise cas. Tii Allana way noqon, dunidana Ilaahay baa leh. Waxaan haddaba kuu sheegayaa Ibraahim Duuflow, horta xaal waxaan siinayaa nimanka aan huudheydh u baahnayn ee Habar Jeclo ama SBB lahaada ama SUU ahaada, deegaankaaga dee adigaa leh. Nin huudheydh ii soo dirtay ma ihid, nin gurmad ii soo dirtayna ma tihid. Ninkaasina wuxuu ku maxaamsadaa magaca tolkay iyo magacayaga iyo magaca Garxajis iyo magaca Ciidagale ee suldadda ayuu sheegtaa. Markaan arkaba waxaan haddaba kuu sheegayaa, anigoo hadday Rabase ka dhacdo iyo hadday Dallood ka dhacdo iyo hadday Awaare ka dhacdo iyo hadday ka dhacdo, nin reer Sugullaa gurmadkiisa waa sugaa, nin reer Caynaashaana waa sugaa, nin Garxajisana waa sugaa, nin kalena uma yeedho. Waxaan xaal ka bixinayaa Ibraahim Duufle, beesha weyn ee sharafta leh, ee culimada leh, ee hablaha leh, ee reer Biniin ku jiraan, ee Habar Jeclo, ee uu yidhi intuu hablo la soo hadlay maati iyo carruur.
Iyo dumar intuu la soo hadlay uu dabeetana ku yidhi hudheydhkaa u geeya ciidamada SBB ee Habar Jeclo. Habar Jeclo horta xaal qaata, annagana maaha, namana matelo, namana matelo. Magaca Ciidagale iyo magaca Habar Yoonis midnaba ma matelo. Waa jin dagaagay. Waa ninka keliya dunida jooga ee aabbihi ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dileen. Waa ninka keliya dunida jooga ee hooyadii baan u jeedaa, hooyadii oo meel iska maraysa ayaa hubkeena annagu ka siinay ayuu Muuse Biixi dumar iyo carruur la egtay. Hooyadii baa ugu hor dhimatay Hargeysa. Eddadiina way haydoo sharaf iyo karaamiye cisina way iga mudnayd. Anuu si ciil kaga dhiman maayo oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa iska aragnayo, isxulxinayo, u aarayo. Haddaan caawa dhinto xabaasha waan qabanaya. Ibraahimow, anigu xabaasha waan qabanaya. Anigii Maxamed Ismaaciil Yuusuf iyo Garaad Ismaaciil Ciise iyo raggii Bahdeyro iyo raggii Bahadhamal iyo raggii reer Caynaashe iyo raggii reer Sugulle iyo raggii Isxaaqma intan wada soconnayba xabaasha waanu qabanaynaa. Maalintaa wixii aanu samaynay waxaan uga socdaa. Adaa haddaba habeene, adaa haddaba habeene. Midkaan halkan u soo galay waxa weeye, hablahaasi waa hablahaad shalay caayaysay, waa hablahaad shalay toole baraha bulshada aad ka caayaysay, hablaha Ciidagale, hablahaad shalay toole baraha bulshada aad ka caayaysay. Cajiladeedii waan hayaa. Ballanna waxa igu ah, ballanna waxaan qaadaya, ballanna waxa igu ah hadday naftu igu jirto oon dunidan ku noolaado inaan 14-ka ardaaya Ciidagale iyo 26-ka ardaaya Garxajis aan cajalada hablaha Ciidagale ku caayaysay aan dhegaysiiyo iyo hablaha Garxajis. Ballan aniga haya, Ibraahimow, ballan waxaa igu ah hablaha gobta ah eed caawa miciinka moodaysa eed iskaga dhigayso nin tola, eed caawa iskaga dhigayso nin Ciidagale ah, eed caawa iskaga dhigayso nin Garxajisa, eed caawa iskaga dhigayso nin Isaaqa, ballan waxaa igu ah inaan guriga suldaanka iyo guriga Jaamac Shabeel iyo guriga Caddo Gude iyo guriga Cismaan Cumar Doolba aan ku furo iyadoo Ciidagaliya Habar Yoonisba ila fadhiyaan, cajaladaada inaan sii daayo aada hablaha ku caayaysay Garxajis. Ballan baa midhkaa igu ah eed ku caayaysay hablaha Ciidagale. Ballan baa midhkaa igu ah haddaan dhintana duubta, haddaan dunida nool ahayna anaa idiin keenaya. Adduunyadu way isbeddel badan tahay, aniga ayaa idiin keenaya. Ninkuna hadduu biddo yahay, hadduu saqajaan yahay, hadduu lafihiisa inangumeedu yahay, hadduu lafihiisa biyo cadiqaate u yahay, waa wax kaa dhintay. Nin ay hunguri kaa qaaday, seefi kaa qaaday, waa ninka keliya ee idinka dawarsada Ciidagalow. Waa ninka keliya ee Garxajisow idinka dawarsada, ee hablaha Habarwal dawarsada, ee habaryarkaa, ee sharafta mudan, ee karaamada mudan, ee cisiga mudan, ee meel la yaalo meel ay joogaan bakhaatiyaan ay ka taagan yihiin, ee telefoonka ugu jira kulmiyaanahay, toban toban iigu soo rida, shan shan iigu soo rida, huudhaydh baan iibiyey, Habar Jeclaan u iibiyey, Habar Jeclaan u iibiyey huudhaydh. Ma Habar Jeclaa huudhaydh kuu soo diratay? Habar Jeclo waa reer sharaf iyo karaamo mudane, ma huudhaydh bay kuu soo diratay? Habar Jeclo ma gurmad bay kuu soo diratay? Habar Jeclo ma deegaankaygaad lalahay? Habar Jeclo ma gurmad bay ku soo weydiisatay? Waxaa kuu sharaf dhaami lahaa oo kuu karaamo dhaami lahaa adigoo 100 inantood geysa yidhaahdaa waanu soo gurmanayoo dee Ciidagalaanu nahay oo niman Garxajisa baanu nahayoo Daa'uuda baanu nahay. Waa weji aan garan lahaa. Huudhaydh baanu soo qaadnay, hablay maati iyo carruur baad telefoon kula hadasha, nin qurba jooga baad iska dhigtay oo Ciidagalo ah, adigoo bahal bahala ka hadhaya.
Adigoo baajuun baajuuni ka hadhaya, adigoo foosta gobolo foosta gobolo ka hadhaya, adigoo ashad ashadi ka hadhaya, adigoo ukhtul ukhtuli ka hadhaya, adigoo naadur naadur ka hadhaya, adigoo tiin tiin ka hadhaya, adigoo shakhsiyadaada u tiina. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad oga xumahay oon halkan salaan iyo bogaadin ooga diraya hablaha Ciida Gale, inanta halkaa ka hadlaysay ee sharafta iyo karaamada iga mudan. Waxaan u malaynayaa hudheerkaasi inuu guban lahaa hadday Raxmo Meydal nooshahay, Ibraahimow. Waxaanan ogaaday markaynu nahay nimankaa shaambuuro Ciidagalaha oo Garxajisa oo laandheeraha markaynu nahay, waxaan ogaaday hudheerka waxaad u soo dirtay iyo maatida kale aad heshay inaad Raxmo Meydal ku hubsatay xabaal. Ilaahay baana dadka dilay subxaana wa tacaala. Caawana may timaadeen. Waxaan u malaynayaa tiiradayna Muuse Cali Faruurna malaa way maqnayd iyo hablihii kale ee sharafta iyo karaamada iga mudnaa ee Ciido Gale. Waad kala wada baqatay dhammaantood, waad kala wada baqatay. Waxaad eegatay mid yaroo ina yaroo miskiinada oo meel iska joogto, maati iyo carruur waxbana male, oo dee nin baaba dumarka beenu sheega. Ninkuna hadduu xagga dumarka iyo maatida kaa maro, waxaa hadduu xagga dumarka iyo maatida kaa maro, waxaa ka xoog roon marka lagu arko ragga kaa dambeeya. Annagaa kaa dambayna haddaba, annagaana ku fashilayna haddaba. Toban tobanka doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, shan shanta doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, lix lixda doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, eed weliba inta badan adigu masaariibsatay, eed 500 shanta buldadood ee huudheerhka ah reerka Habar Jeclana xaal baan siinaya hadday maqlaysaan. Anaa suldaankiisii, anaa caaqilkiisii, anaa doodiisii, anaa deeq.